Agaasime, soo dhowow. Halkan caawa waxaa lagu daahfurayaa gaadhigii beryihii ugu dambeysay dadku ay heegan ugu jireen, xulashada xalaasha ah shirkadda Golis. Bal ka warran caawa xafladdan aad ku soo bandhigteen, maxaa yahay ujeedkaad xafladdan u dhigteen gaadhiga abaalmarinta?
Aad umahadsan tahay. Waa idin soo dhaweynayaa Sool TV. Runtiina aad baan idinka mahad celinaya waraysigiina. Munaasabada tan hadda aanu u joogno waxa weye intiina oo goobjoogga tahay markhaati inaa ka noqotaan qofkii gaarigii xushmadda xalaasha ku guulaystay, in aanu markhaati u noqotaan oo uu noqdo qofkii ugu nasiibka badnaa, nasiibkiisu saaciiday ayaanu xafladdan madahan tahay. Maanta halkan aan ku bixinaynaa dadkii guulaystay, insha Allah. Aadaa umahadsan tahay.
Ujeedka aad ka leedihiin inaad baabuur nooc intaa lacagtiisa qiimo badan ku kacay inaad kusoo bandhigtaan oo aad dad ku soo celisaan shirkadda Golis, faa'iido noocee leh ugu jira?
Runtii shirkaddu waxyaalo badan bulshada ku celisaa, waxyaalo badan oo hadba barnaamijyo gaara oo bulshada lagu celinaya jira. Waxaa ka mid ah in waxbarashada laga qaato, caafimaadka laga qaato, waddooyinka laga qaato, abaaraha laga qaato, sportska laga qaato. Haddana waxaanu tan u doorannay, waxaan rabnaa dadka nasiibka leh iyaguna markooda chance la siiyo oo ay ka faa'iidaystaan hadiyadaha shirkaddu bixinayso, qayb ka noqoto. Sidoo kale hadiyadaha marka laga tago gaariga, hadiyado gaara jiri doono oo khasaalado iyo moobelo iyo labtoono oo ugu talagalay dadka hoolka fadhiya keliya. Fursaddaas waxaa iskale qofkii howlkaa soo galay oo maanta markhaati noqonaya, insha Allah, waa asagana fursaddaas kale.
Okay, waa tahay agaasime. Markii ugu horreysay maaha shirkadda abaalmarin bixiso, laakiin gobolka Sool waa markii ugu horreysay lagu tartamayo gaadhi, haddii aanan khaldanay. Marka dadku waxay isweydiinayaan su'aalo badan oo ah gaadhigan dad gaara loo wadaa iyo shakhsiyaad gaar waa lasii ogayay dadka la siinaya hadiyadda. Arrinkaas see uga jahil bixinaysaa dadka? Balow caddee arrinkaas.
Waa mahadsan tahay. Runtii horta shirkaddu marka koowaad maaha. Shirkaddu hadda meel bay dhigtaa. Waxaa ka horreysay kambanigu meeshu ka shaqeeyo, adeegeedu uu ka shaqeeyo bay ka mid tahay Sool. Sidoo kaleete waxaa jira Qarro kii ugu dambeeyo la dhigay, Gaalkacyo waa la dhigay, Garowe waa la dhigay, Boosaaso waa la dhigay. Kan wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale waa gobolka Sool buu xiran yahay. Sool hadduu u xiran yahayna, waxaan ugu talagalnay dadka Sool jooga oo inaanu waxyaalihii colaadihii iyo howlihii meesha ka dhacay inay dadku ka mashquulaan oo nasiibkooda iyo waxbarashadii iyo sidii standardka caadiga ahaa lagu soo noqdo oo dadku ay xaaladihii maaragtay soo mareen leelowsiiyo. Marka taasaa keentay inaan halkan ku qabanno. Runtiina Sool waa aad u mudan yahay, macaamiishada ugu muhiimsan oo shirkadda baa joogtaa. Mudnaan gaarana bay noo tahay inaanu caawa halkan aan xafladdan ku qabanno. Aad mahadsan tahay.